축하드립니다. 자, 무대 위로 모시겠습니다.
Maxaad kala socotaa sheekada xiisaha badan ee aktarada Lee Jong-suk iyo fanaanada lagu magacaabo IU? Ma runba isaga dartiina u timi xafladda arooska walaalkiisa ka yar xilli ay halkaasi ka qaaday hees dad badan yaabgelisay, misena gebi ahaanba ay ka shakiyeen dhanka ay wado? Muxuu yahay hadalka qirada iyo jacaylka isugu jira ee uu sheegay Lee Jong-suk? Muxuuse ku qaatay bilada doorka ugu wanaagsan abaalmarinaha ay bixiso MBC Awards? Xaggee ayay ku dambeysay sheekadii Jungkook iyo IU ee hore u qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan warbaahinta ka hadasha dhanka iyo K-pop? Hadallada ka soo yeedhay wakaaladda Adam Entertainment ee ay ka tirsan tahay IU iyo xaqiijimo ay adag tahay gebi ahaanba in la beeniyo. Intaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe-ta ayaa kusoo biiraya channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi, mahadsan idin saaxiibayaal.
Would love to meet as many of them as possible. Lee Jong-suk has been sharing his plans for his career in countless interviews, and among it,
Warbaahinta Korea iyo websiteskooda ugu caansan ayaa labadii cashiya u dambeeyey falanqeynayay xidhiidhka ka dhexeeya aktarada iyo fanaaniinta Lee Jong-suk iyo gabadha loo yaqaano IU. IU ayaa marar badan lagu nabay inay xidhiidh qarsoon la leedahay fanaanka kooxda BTS iyo ninka loo yaqaano Jungkook, kaasoo marar badan la arkay xataa isagoo ka hadlaya iyada ama ay wadaagayaan xogo la arki karo inay leeyihiin xidhiidh. Ugu dambaynse waxaa soo baxday bilowgii wiigan in gebi ahaanba sheekadu aanay sidaasi ahayn iyo sidii loo malaynayay midna, kadib markii si kadisa ay u soo baxday caddaymo muujinaya IU iyo aktarka musalsalka Mouthpig ee Lee Jong-suk inay gebi ahaanba leeyihiin xidhiidh rasmiya. Haddaba aan isla egna maxaa ka jira sheekadan, maxanba mise waa xaqiiqo? Maxayse yihiin arrimaha cajiibka ee uu Lee Jong-suk uu sheegay gebi ahaanba habeenkii sanadka cusub faniskiisa iyo taageerayaashiisa ku kala daadsan adduunka?
IU and Lee Jong-suk are reportedly in a relationship. On December 31st, Dispatch reported.
Muddo laga joogo 10 sano ayay ahayd markii IU iyo Lee Jong-suk ay ku kulmeen barnaamij Korean broadcast ah oo laga leeyahay koonfurta Korea, kana shaqeeya arrimaha muusikada. Ilaa iyo markaasna waxay ahaayeen saaxiibo dhow oo la isku og yahay, balse gebi ahaanba aanay jirin wax kale oo ka dhexeeya. Ugu dambaynse wax kastaa waxay isbedeleen ayaan odhan karaa bartamaha sanadka 2022-ka, kadib markii Lee Jong-suk uu ku casuumay IU xafladda arooska walaalkiisa gebi ahaanba inay kasoo qayb gasho. Intii ay xafladda arooskaasi socotay ayaa marar badan la arkay iyagoo si gaara u wada hadlaya, si la mid ahna taagan qaybaha dambe ee arooska oo ku sheekaysanaya halkaasi, balse wax macna ma ay samaynayn nimadaasi, maadaama la ogaa keliya in ay yihiin saaxiibo qoriya. Isla xafladdaas ayuu waxay ka qaaday ayaan odhan karnaa hees kala kacsan oo jacayl ah, gebi ahaana badashay dadkii ku sugnaa goobta, balse hees waa hees, loomana arkay wax kaloo intaasi dhaafisan in ay jiraan amaba ay dareen khaasa wadaagayaan ninka la yidhaahdo Lee Jong-suk, misena dartiisa ayuu timi halkan oo uu isagu casuumay. Wax kastaase waxay isbedeleen oo fashilmeen ayaan odhan karnaa habeenkii sanadka cusub, waqti ay xidhiidh lahaayeen in ka badan 4 bilood ilamaa iyo bishii Sebtembar ee sannadii 2022-ka. Haddaba maxaa dhacay habeenka iyo sanadka cusub labadaba? Muxuuse yahay hadalka uu goobta ka sheegay ninka la yidhaahdo Lee Jong-suk?
To air on TVN, but it saved the day when it was put together by MBC. For accolade.
Aktarka iyo jilaaga Lee Jong-suk ayaa ku guulaystay number one iyo kii ugu fiicnaa riwaayadda iyo musalsalka Kuuriyaanka ah ee loo yaqaana Big Mouth, islamarkaana uu ka ahaa hormuudka iyo gebi ahaanba aktarka filimkaasi. Haddaba xafladan oo ka qabsoontay hoolka abaalmarinaha MBC Awards ee magaalada Seoul 30-kii bishiina dhaaftay ee Disembar sannada 2022-ka ayaa si kadiisa looga yeedhay stageka mar qura ninka loo yaqaano Lee Jong-suk, waxaana la siiyey doorka ugu wanaagsan musalsalka uu aktarka ka ahaa ee lagu magacaabo Mousepig.
Markii uu guddoomay abaalmarinta ayuu yidhi kelmadaha keenay in laga shakiyo loona arkay gebi ahaanba hadalkiisu inuu dhaafsiisan yahay filimka iyo sidoo kale mahadcelinta abaalmarinta goobta labadaba. Waxaan u dhignaa ayaan odhan karnaa hadalkaasi sidan: "Waxaan idinka mahad celinaya inaad ii doorateen doorkii ugu wanaagsanaa musalsalka Mouthpig. Tani waa dhiirigelin. Waxaan sii wadi doonaa dadaalkayga si aan marar kale u imaado halka u sarraysa. Markaan soo dhammaystay waajibaadkii milatariga ee dalkayga, waxaan u muuqday qof uu ka muuqdo daal, cabsi iyo inaanu gebi ahaanba sii socon karaynin. Balse waxaa jirtay qof markastay dhiiri gelinaysay, ii sheegaysa inaan sameeyo wax wanaagsan si aan u tago gebi ahaanba halka ugu sarraysa. Waan jeclahay qoftaasi, waxaanu hayaa ixtiraam oo dhan, waxaana leeyahay la'aantaa maan imaadeen halkan. Thank you very much."
적인
그 그 뭐랄까
전형적 뭐랄까
부부의 어떤 그런 느낌을, 네.
네, 신혼부부의 그런 감사해요.
Hadalladaasi waxay abuureen dad badan inay isweydiiyaan waa tuma qofta uu ka hadlayo Lee Jong Suk. Qaar badan ayaa ku fikiray inay tahay qofta uu ka hadlayaa atarishada iyo fanaanada Yona oo qayb ka ahayd xafladda abaalmarinaha isla wakhtigaasi meeshana joogtay, balse waxay ahayd manaawaalkooda oo keliya midaasi. Lee Jong Sukna wuxuu ka hadlayay wakhtigan jacaylkiisa ku aadan IU, balse dad badan ayaan dareemin maadaama uu gebi ahaanba ahaa mid qarsoodi ah xidhiidhka ka dhexeeya labadoodu.
He met IU in his mid 20s, and they've been friends for a long time. He said that IU stayed on his mind even when he was living his own life.
Iyadoo taas cid kasta ka fakarayso ayay IU isla habeenkii soo gelisay baraha bulshada hadalka xaqiijiyay wixii uu ka hadlayay Lee Jong Suk, kadib markii ay tidhi: "Waxaan rajaynayaa aroorta inaad la waabarisataan sanad cusub. Waa wax lagu farxo, anna aad ayaan ugu faraxsanahay middaasi. Waxaanse ka xumay inaanan idinla wadaagin sheekadan hadda ka hor. Waxaanse u arkaa wakhtiga ugu fiicnaa amaba ku habboonaa inaan idiin sheego hadda inay tahay. Isagu wuxuu ahaa saaxiibkaygii muddo dheer, wuxuu taagnaa garabkayga mar kasta, dhiirigelin ayaan ka helayay garab istaag joogta ah. Waxaad markhaati ka tihiin guulahayga isdaba joogga ah. Waxaanan odhan karaa waa isaga dartii middaasi. Runtii waa qof qalbi wanaagsan misena qurux badan. Mar kasta waxaan ku dareemi jiray taxadar iyo cabsi si aan u ilaaliyo in la faafiyo arrintan oo aan qaan gaadhin. Mar haddii si aad fahanteen sheekadan, waxaan u shukaansan doonaa si caddaan ah anigoo aan ka walwalaynin taageerayaashayda iyo dadka kale labaduba waxay leeyihiin." Waxaanan odhan karnaa waa markii wax kasta u caddaadeen sidii qorraxda, gebi ahaana sheekada xidigahane cirka isku sii shareertay xilli ciwaan looga dhigay mawduuca gebi ahaanba Hidden Love ama jacaylkii qarsoodiga ahaa.
Could lean on her as my friend. She is an amazing person that is mature, but also makes me want to protect her. And now she makes
Sidoo kale waxaa caddeeyey sheekadan kana qayb qaatay xaqiijinteeda shirkadaha iyo ajansiyada ay u kala shaqeeyaan lamaanahane amaba ka tirsan yihiin. Aan ku horrayno midda uu ka tirsan yahay amaba u shaqeeya ninka loo yaqaano Lee Jong Suk. Wakaaladan iyo qaybta uu kasoo jeeda ninka la yidhaahdo Lee Jong Suk laguna magacaabo Haisium Studio oo ka hadlaysa arrintani ayaa tidhi: "Hello, waxaan ahay Haisium Studio. Kani waa qoraal aan ku caddaynayno amaba ku xaqiijinayno xidhiidhka rasmiga ee ka dhexeeya aktarkeenna Lee Jong Suk iyo fanaanada IU, kuwaasoo goor dhoweyd la wadaagay baraha bulshada xidhiidhka gebi ahaanba ka dhexeeya. Fadlan ha la tuso jacayl buuxa iyo taageera gebi ahaanba si ay ugu sii dhiiradaan sii wadashada xidhiidhkooda." Sidoo kale shirkadda iyo wakaaladda Adam Entertainment ee ka tirsan tahay IU ayaa soo saartay qoraal isaguna u dhigan sidan: "Mar dhoweyd IU iyo Lee Jong Suk waxay caddeeyeen close-nimadooda iyo sida ay isugu dhow yihiin. Fadlan taageerayaasha waxaan ka codsanaynaa in lagu soo dhoweeyo warm heart, qalbi diiran iyo gebi ahaanba jacayl buuxa."
IU and Lee Jong-suk recently progressed from being close acquaintances into a good relationship. We ask for the warm
Sidoo kale faamiliyada labada dhinac ayaa gebi ahaanba soo dhoweeyey xidhiidhka ka dhexeeya lamaanahan, iyagoo farxad ku muujiyey, sidoo kalena hambaliyeeyey maadaama ay gebi ahaanba u badheedheen, sidoo kalena u soo bandhigteen si live ah. Halka taageerayaasha qaar oo xanta ayuu dhagaha ka riday aada ugu farxeen sheekadan gebi ahaanba iyo inay fashilantay, maadaama marar badan ayuu lagu nabay xidhiidhka ay la leedahay fanaanka kooxda BTS ee ninka loo yaqaano Jungkook. Haddase waxay leeyihiin waxaan ku ognahay Lee Jong Suk, balse mar kale ha.
Ha u dhowaanin ninka loo yaqaano Jungkook. Lee Jong Suk iyo IU waxay ka mid yihiin fanaaniinta iyo sidoo kale agtarada loogu jacaylka badan yahay gudaha Koonfurta Korea. Daahana waxa u dhexeeya labadooda 4 sano oo qudhaya. Ninka la yidhaahdo Lee Jong Suk ayaa dhashay 1989-kii, haddana da'diisa waxaa lagu qiyaasay inay tahay 34 jir, halka IU oo dhalatay 93-giina da'deedu ay marayso hadda 30 sano jir. Middan ayaana loo arkaa gebi ahaanba inaanay wax mushkilada ku keeni karin xidhiidhkooda, maadaama adduunka aada looga necab yahay waxaa loo yaqaano age gapka amaba farqiga da'da lamanaha.
On December 31st, Dispatch exclusively reported that IU and Lee Jong-suk went on a date.
Haddaba daawade, sidee ayaad u aragta adigu sheekadan? Ma odhan karnaa tani waa ay ka duwan tahay sheekooyinkii hore, maadaama ay heshay xaqiiqooyin badan oo u muuqda gebi ahaanba si dhaba? Jungkook iyo IU-se dadkii nacba mid walba odhan karnaa waxay u tahay guul iyo farxad, maadaama ay meel kale gebi ahaanba sheekadu ka hilaacday. Fikirkaaga, muuqaalka aad jeceshahay, sidaad u aragtay sheekadan, intaba igu dhaaf qaybaha hoose comment sectionka. Si la mid ah inoo like garee muuqaalka, subscribe channelka ku soo bir YouTube-keena Baaldahab TV haddii aad nagu cusub tahay, si aad u hesho muuqaalka xiga oo aan hubay inuu leeyahay xiise gaara. Lana wadaag saaxiibada iyo asxaabta xiiseeya arrimaha K-popka iyo Koreanka labadaba. Mahadsanid.